Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan NSTV. Wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaan siyaasadda Soomaaliya, Farmaajo oo qaaday tallaabo cajiib ah islamarkaana ugu cadcad inuu mar kale kusoo laabto kursiga sare ee madaxtinimo ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo ku goodiyey in hubkii lagu qabsaday Caabud Waaq uu kusoo furan doono qaab xooga, isagoo abaabulaya ciidankii ugu badnaa, saraakiil loo xil saaray in qaab dagaal ay kusoo furtaan hubkii Caabud Waaq lagu dhacay ayaan sidoo kale barnaamijkeena kugu soo gudbin doonaa, iyo xogo xasaasi oo Villa Soomaaliya aan ka dhexelnay. Fahad Yaasiin oo weerar cad ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, muxuu ka yidhi arrinta hubka? Sidee ayuuna uga hadlay doorashooyinka la doonayo in laga qabto dalka? Warbixinteenan ayaan ku gorfayn doonaa qeybaha dhexe. Iyo Villa Soomaaliya oo sheegtay inay ciidamada Itoobiyaanka ah ay sii joogi doonaan gudaha dalka. Heshiis hoose ayaa laga gaaray xaaladii ka dhex aroolsanayd Itoobiya iyo Soomaaliya. Imise lacag ayuu qaatay Xasan Sheekh Maxamuud? Warbixinteena qeybaha dambe ayaan ku eegi doonaa. Laagsaar muuqaalkan meel dheer gaarsiis oo la wadaag saaxiibadaada kale. Haddii ay tahay marka kugu horeyso booqashadaada halkan, hal sabscribe oo aadna siisay ayaan ku gaari karnaa darajo sare, kana mid noqo saaxiibada halkanna soo gaarsiiyey. Mahadsanid. Waa Jimco, 26-ka bishii Julaay sanadka 2024. Aynu gudagalna qeybaha hore ee barnaamijkeena. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qaaday tallaabo culus, taa oo loo sii saadaalinayo in uu ku soo laaban doono kursiga sare ee madaxtinimada Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo ku sugan dalka Qatar islamarkaana magangelyo ay siisay dowladda Qatar ayaa waxa uu xilligan halkaasi ka sameynaya bandhigyo cajiib ah. Maalmo ka hor shir guud ayaa halkaasi ka dhacay oo uu ka qaybgalay ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Shirkaasi ayaa inta badan looga hadlayay xaaladaha siyaasadeed ee dalka, waxaana kasoo qaybgalay dad u badan qurba joog iyo qorax joog, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo qaar ka mida markaasi bulsho kaleento oo aada u tiro badan. Shirkan ayaa intii uu socday waxaa laysla soo hadal qaaday dagaalada lagula jiro kooxda Al-Shabaab, doorashooyinka soo aadan iyo qaabka laga yeelayo caqabadaha xilligan ay wajahayso dowladda Soomaaliya iyo fadeexadda culus ee uu dhexda kaga jiro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa natiijo oo sidaas usii buuran kuma soo idlaanin shirkan oo waxa uu soconayay muddo 2 maalmood ah. Ra-iisul wasaaraha ayaana isaga tegay dalka Qatar, balse dadkii qurbajoogta u badnaa iyo siyaasiyiinta ayaa waxa ay safaf dhaadheer u galeen hoteelka ama guriga uu ka degan yahay magaalada Dooxa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Bulshadii siyaasiyiinta halkaas isugu timid ee xildhibaanada iyo wasiirada isugu jiray ayaana madaxweynaha, waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, salaan ugu tegay. Kulan ballaaran ayaana lagu qabtay gudaha gurigii uu degnaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaana si diiran u soo dhoweeyey. Siyaasiyiinta qaarkood ayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka raaligeliyey sidii qaabka darneyd ee ula dhaqmeen intii uu joogay xafiiska, waxa ayna tilmaameen inaysan ka helin wixii isaga ay ka heli jireen Xasan Sheekh Maxamuud, oo xilligan ay ku tilmaameen inuu isku koobay dhammaan markaasi habmaamulka dowladnimo ee dalka. Farmaajo ayayna u sheegeen in mar kale ay doonayeen inay isaga soo dhisaan, isla mar ahaantaasina ay diyaar u yihiin inay kala shaqeeyaan xaaladihiisii ajandayaasha doorashada. Farmaajo ayaan u mahadceliyey dhammaan siyaasiyiintii, xildhibaanada iyo wasiirada isugu jiray ee u yimid, waxa uunu sheegay in uu diyaar u yahay in ay isla shaqeeyaan, isla markaana waxa uu u ballanqaaday xilal horudhaca. Shirkaasi Farmaajo gurigiisa ka dhacay ayaa dhabarjab ku noqday Villa Soomaaliya, waxaana garbahooda ka baxay dhammaan siyaasiyiintii kasoo jeeda beesha Habargidir. Maxamed Xaaji Ingiriis oo tagay guriga Farmaajo ayaa Farmaajo ka raaligeliyey sidii qaabka darneyd oo uula dhaqmi jiray xilligii uu xafiiska joogay iyo qaababkii foosha xumaay oo uga weerari jiray baraha bulshada. Waxa uuna tilmaamay in xilligan wixii ka dambeeya uu diyaar u yahay inuu isaga soo dhisto, isla mar ahaantana uu doonayo in siyaasadda nabadii nolol uu qayb ka noqdo. Waxa uuna tilmaamay Maxamed Xaaji Ingiriis in siyaasaddii nabadii nolol ay wax badan ka sarreyso midda hadda uu isticmaalo Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah midda kelitelisnimada rasmiga ah ayuu carabka ku adkeeyey. Farmaajo ayaa arrintan u arka guul iyo in dowladda Qatar ay xilliganba wado in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay mar kale ku soo celiso fooqa sare ee Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Damul Jadiid ayaa wajahaya xaalad culus iyo eedeymo musuq maasuq, dhulboob Iyo sharaf dhac markaasi dhanka ciidamada ah oo ay u geysanayeen ayaa maalmihii dambe lagu eedeynayay, waxayna u muuqataa in mar kale aysan macquulgal ahayn inay ku soo laabtaan doorashada ama madaxtinimada Villa Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay si cad uga hadashay in ciidamada Itoobiyaanka ah ay sii joogaan muddo 2 sannadooda gudaha Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa ayaa markaasi bilowgii bilooyinkii aynu soo gudubnay, bilowgii sanadkan, waxaa aada u xumaa markaasi heshiisyada iyo weliba wax isdhaafsiga dhex mara dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya, kadib markii dowladda Itoobiya bilowgii sanadkan ay qaaday tallaabo ay ka fajiceen bulshada Soomaaliyeed oo ahayd inay kusoo xadgudbeen islamarkaana heshiis badeed ay la galeen dowladda Somaliland, taasoo ay kala heshiiyeen in qayb ka mid a dhulka Soomaaliyeed iyo baddaba ay Itoobiya u gacangeliyaan muddo 30 sannadood ah. Heshiiskaasi ayaa dhaliyey buuq badan. Abiy Axmed ayaana mar dambe oo ay kasoo wareegatay 7 bilood waxa uu go-aan ku qaatay in uu heshiiskaasi dib uga laabanayo, kadib dhexdhexaadin ay sameeyeen dowladaha Jabuuti iyo Kenya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Abiy Axmed ayaa qadka taleefonka ku wada hadlay dhowaan, iyada oo ka wada hadlay arrinta taagan, waxa ayna isla meel dhigeen in Itoobiya ay ka laabanayso heshiiskii ay la gaartay Somaliland, isla mar ahaantana Xasan Sheekh Maxamuud uu tilmaamay in isaga uu ogol yahay inuu bad siiyo dowladda Itoobiya. Xaaladda ayaana halkaas lagu dejiyey, waxayna Itoobiya dhowaan ciidan kor u dhaafaya 3000 oo askari soo gelisay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kadib ogolaanshiye ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Arrintan ayay dad badan u fasirteen in markaasi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay malaayiin dollar, islamar ahaantana uu doonayay intuu xafiiska joogo inuu uga faa'iideeyo dowladda Itoobiya uuna u gacan geliyo bad si la mid ah sidii uu ku sameeyey Kenya ee uu badda Soomaaliya gacanta ugu geliyey. Dad badan ayaana arrintan ka horeeyey mid uu aada ugu dhaliilay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaayna dowladdiisa dhowaan soo saartay in ciidamada Itoobiyaanka ahi ay 2 sano oo dheeri ah markaasi sii joogi doonaan gudaha Soomaaliya, waana arrin kale oo wadnaqabad ku noqonaysa bulshada Soomaaliyeed. Siyaasiyiin badan ayaana arrintan si weyn ugu dhaliilay madaxweynaha Soomaaliya. Agaasimihii hore hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa weerar cad ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Fahad Yaasiin ayaa carabka ku adkeeyey in maamul goboleedka Puntland ay diyaar u yihiin doorasho qof iyo cod ah, balse dowladda federaalk Soomaaliya afka ay ka tahay in doorasho qof iyo cod ay qabanayso, balse aysan marnaba isku dayin in hal deegaan ama hal gobol ay ka qabato doorasho qof iyo cod ah, ama Banaadirta ay ku shaqaysaba ay ka qabato doorasho qof iyo cod. Waxa uuna ku eedeeyey in madaxweynaha Soomaaliya uusan marnaba soo hadal qaadin dadaalada ay sameynaysa maamul goboleedka Puntland ee doorashooyinka qof iyo cod ay ku qabanayaan. Waxa uuna ku asteeyey madaxweynaha in uu yahay mid keliya afkiisa uu u macaaninayo bulshada Soomaaliyeed, balse caloosha uu ka yahay mid mariid ah. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa tilmaamay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iswaafajiyo hadallada afkiisa ka soo baxaya iyo ficilada uu ku dhaqaaqayo. Waxa uuna ugu baaqay inuu ka mahadceliyo, islamar ahaantaasina maamul goboleedka Puntland uu si hoose ula xaajoodo, maadaama ay ku dadaalayaan in ay ka qabtaan deegaanadooda doorashooyin qof iyo coda oo xilliganba uu soconayo. Madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni ayaa khilaaf ba'an waxa uu kala dhexeeyaa Villa Soomaaliya. Shirar badan oo isdaba joog ah ayaa Deni uu ka baaqsaday, kuwaasoo lagu hadlaya arrimo masiiri ah, waxa uuna si cad gaashaanka ugu dureeray dhammaan qodobadii ka soo baxay shirarkaasi. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland ayaanan cilaaqaad badan lahayn kadib markii markaasi la keenay xafiiska ra-iisul wasaarenimo Xamse Cabdi Barre. Waxaa meesha ka baxday cilaaqaadkii wanaagsanaa ee kala dhexeeyey Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladda iminkadan siyaasadda Soomaaliya waa mid qasan, waxaana xilliga lagu jahawareersan yahay sida ay Villa Soomaaliya u wajahaysa xaaladan iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa Damul Jadiid.